Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo diyaarinaysa aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna wax ka bedelaysa sharcigeeda qaaradda Afrika, iyo sidoo kale guud ahaanba Madaxweyne Trump oo arrintaasi ogolaaday. Arrimaha ku qasbayay ka mid yihiin Xuutiyiinta dalka Yeman iyo marinka Somaliland ay dhacdo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararkiiyo sidoo kale warbiximaha kale daawadayaalkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka ah maxaa kasoo kordhay dagaalka ka qarxay deegaanka Bohor ee u dhexeeyey maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka. Xogo dheeraada kasoo kordhaya ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doona. Warar kale xasaasiga ee daawadayaalkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dekada magaalada Berbera ama dheer boorka magaalada Berbera ay soo gaadheen diyaarado waaweyn oo xamuul oo iska leedahay dowladda Maraykanku. Haddaba maxay sideen diyaaradahaasi? Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa baryihii ugu dambeeyey laga dareemayay diyaargarowda aqoonsi, iyadoo dowladda Maraykanku baryihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay doonaysay inay ku rumaysa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan waday hindisa sharciyeed iyo sidoo kale qaab ay doonayso inay ku ansixiso aqoonsi Somaliland, iyadoo Madaxweyne Trump uu ogolaaday guud ahaanba in Jumhuuriyadda Somaliland saxeexeeda qalinka lagu duugo aqoonsigeeda, islamarkaasna xilligan wixii ka dambeeya loo diyaarsan yahay sidii Somaliland ay dalka Maraykanku ugula macaamili lahaayeen dowlad madax bannaan. Golaha sanadka dowladda Maraykanka si hoose arrintaasi uga dooday guddi gaar ahoo loo saaray oo hogaaminaya Ted Cruz iyo sidoo kale xubno kale oo si weyn ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland ayaa warqadani horgeeyey Madaxweyne Trump. Trump ayaa warqadda usii gudbiyey dhankaasi sharci dejinta dalka Maraykanka, waxaanu ka codsaday inay wax ka bedelaan sharciyadda uga taala qaaradda Afrika, khaasatan Bariga Afrika, iyo sidoo kale habmaamuuska sharciyeed ee adduunka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu taalay marka hore khariiradihii guumaystaha inay ku ixtiraamaan dalalka, islamarkaasna wadankii afti loo qaaday go'aana loo aqoonsado dal ka madax bannaan inta kale. Balse xilligan dowladda Maraykanku waxay qoraysaa sharci cusub, kaasi oo ogolaanaya in dowladda Maraykanku ay aqoonsan karto qaaradda Afrika dalal ka tirsan, dalalkaasi oo wararka qaar sheegayaan inay lambarkow ka tahay Somaliland. Maraykanka ayaa xilligan doonaya inuu saldhig ka samaysto gudaha dalka Eritrea, balse dowladda Eritrea ayaa si adag u gacan saydhay kadib markii ay ka heshay codsi dowladda Ruushka, taasi oo sheegtay inaanay ka ogolaanin marnaba arrintaas. Dowladda Eritrea ayaa guud ahaanba arrintani ka cagajiiday. Dhanka kale waxaa si weyn arrintaasi uga cagajiidaya dhankaas iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Haddaba arrintan ayay dowladda Somaliland u aragtay in saldhigga labaad ay ka heli karta qaaradda Afrika uu yahay Somaliland, saldhiggana aanay heli karin ilaa sida Israa'iil oo kale ay aqoonsato. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba wax weyn ka bedelaysa sharciyadeeda qaaradda Afrika, waxaanay samaynaysaa sharci cusub oo ay xilligani ka samaynayso qaaradda Afrika, kaasi oo ay doonayso inay ka samayso tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah ama ah in la aqoonsado Somaliland iyo sidoo kale in Jumhuuriyadda Somaliland ay noqoto dal ka tirsan qaaradda Afrika, kaasi oo fududaynaya dowladda Maraykanku inay hesho arrimaheeda ay doonayso xilligan inay ka yeelato qaaradda Afrika. Madaxweyne Trump warqadan uu gudbiyey golaha sharci dejinta dalka Maraykanka ayaa la rajeynayaa inay arrintaasi ka hadli doonaan, islamarkaasna wax weyn ka bedeli doonaan, iyadoo arrintani xilligani noqonaysa mid si weyn xilligani looga indhaindhaynayo, islamarkaasna aada loo raadinayo. Xaaladaha kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadayso ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn wax uga bedeli karaa qorshayaal iyo sidoo kale hindisayaal waaweyn oo Somaliland xilligan ay ka leedahay dalalka caalamka. Tallaabooyin kala duwan ee Jumhuuriyadda Somaliland xilligan ay qaadayso ayaa waxay u fududaynayaan dalalka caalamku inay kusoo hirtaan. Dowladda Maraykanku haddaba tallaabada xilligan ay qaaday iyo habka diblomaasiyadeed ay adeegsanayso ayaa waxay doonaysaa inay dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciso inay u ogolaato aqoonsi Somaliland, balse xukuumadda Xasan ayaa arrintaasi ka cagajiiday, inkastoo codsigu mar labaad uu ku celin doono Trump. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya iskuma fiicna, oo Soomaaliya xilligan Maraykanku waa dowladda Turkiga oo mid aad u taag daran. Haddaba Madaxweyne Trump oo xilligan u arka xaaladihiisii oo dhan iyo sidoo kale maslaxaddii Soomaaliya ku lahaa in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u gacan gelisay, ayaa xilligan wuxuu si weyn u qorsheynayaa ajendayaal iyo qorshayaal uu ka mid yihiin u gacangelinta koonfurta Soomaaliya kooxda AS, goynta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale sidii Kenya loo gelin lahaa aqoonsiga maamulka Puntland, Somaliland dowlad madax bannaan noqoto. Haddaba arrinta ugu horreysa la qaadi doono waa inay Somaliland noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si kastoy noqotoba, Si hoose gudaha magaalada Hargeysa waxaa ugu sugan wafdi kala duwan oo dib waxaa ugu soo laabtay wafdidii ka socotay taliska Africom ee ciidamada Maraykanka ee militariga, kuwaasi oo ku sugan sirdoonka dowladda Maraykanka. Xubno saro ka tirsan ayaa ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda, xogayaha ku-xigeenka ayaa wararka qaar sheegaya inuu ku sugan yahay isna halkaasi. Sidoo kale waxaa safar ku iman doona xogayaha arrimaha Afrika ee dowladda Maraykanka, kaasi oo isaguna la rajaynayo inuu halkani soo gaari doono baryaha soo socda. Guud ahaanba safaradan waa kuwa aan la shaacin oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa la ogsoon yahay safarada inay tahay mid si weyn u qarisa, islamarkaasina aada u dada, taasi oo xilligan wixii ka dambeeyay aad moodaysid inay noqonayso mid si weyn arrimahaasi aad moodid inay ugu dadaalayso wax ka qabashadooda. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa tallaabooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayso inay noqonayaan kuwo horseedaya dhanka guusha, horumarka iyo sidoo kale aqoonsiga. Watahay daawadayaal, haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waddo tallaabooyin waaweyn arrintaasi kaga hortegaysa, kadib markii Qaramada Midoobay ka codsatay in ay wax ka bedelaan qorshayaasha waaweyn ee adduunka. Sidoo kale Qaramada Midoobay ee ku andacaysay inay dowladda Maraykanku faragelin ku wado Israel, ay faragelin ku wado dowladda Soomaaliya, imanaysa xilli ay u dirtay cambaareyn xoogan dalka Kosovo, kadib markii Kosovo u aqoonsatay buuraleyda Golan Heights ama loo yaqaano Julani ee dalka Syria inay iska leedahay dalka Israel, taasi oo Soomaaliya habeenkii xalay taa warqad ay soo saartay ay ku eedeynayso, inkastoo dowladda Maraykanku ay ku hambaliyeysay dalka Kosovo. Kosovo ayaa la rajeynaya sidoo kale inay ka mid noqoto wadamada Somaliland aqoonsanaya. Wararkan waxay sheegayaan dowladda Maraykanka ee Israel inay doonayaan inay Somaliland uga iibiyaan aqoonsiga dalkaasi. Si kastoo noqotoba daawadayaal, wararka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan kasoo baxaya ayaa sheegaya inay gaadhayaan guulo taariikhiya kaga adkaadeen Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, haddii aan qodobkaasi intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya sidaan wararkeenii hore ee kani ka horreeyay kusoo sheegnay, deegaanka Bohol agagaarkiisa, deegaan loo yaqaano Xadhigjiid, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxaa soo qaaday dabley hubaysan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina waxaa ku guuleystay dadka deegaanka inay ka adkaadaan dagaalkaasi, islamarkaasna ay kaga adkaadaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Si kastoo noqotoba, xaaladda deegaanka ayaa xilligan degan. Wararkuna waxay sheegayeen inay xilligan halkaasi ka jirto nabadgelyo, habeenka caawana xaaladdu aanay sidaasi ahayn, islamarkaasina ay si weyn u degantahay. Haddaba gurmad fara badan ayaa kusoo gurmaya dhanka maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Ugu yaraan 15 baabuur oo nooca qoryaha la saara ah ayaa soo gaadhay deegaankaas. Maalinta berriya waxay isu diyaariyeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo dadka deegaanka inay isku fidiyaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in ciidamada Somaliland aanay gaadhin deegaanada qaar, islamarkaasna halis ay ku jiraan inay ka geystaan dhac, boob iyo sidoo kale dil sida caadadooda ah. Maleeshiyaadkan ayaa doonaya inay geystaan arrintii ay ka geysteen deegaanka Adhacdeey, islamarkaasna ay suurto weyday, maadaama dadkan ay yihiin dad ay saqaanaan, islamarkaasna aanay u dhuuman karin. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa in arrintu ay noqonayso mid sii taraysa oo aad faraha uga sii baxaysa, ee noqotayna mid xilligani gaadhay arrin weyn oo culus. Watahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, warar kale ee dhankaasi sidoo kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani qaadaysa tallaabo weyn ay doonayso guud ahaanba inay baarlamaanka Soomaaliya ku horgeyso warqad ka hadlaysa sidii Somaliland duulan lagu qaadi lahaa, islamarkaasna baarlamaanku ay u ogolaan lahaayeen dalalka caalamka mid ka mid in loo adeegsado lagu weeraro. Dowladda Soomaaliya markay ogaatay tabarteedii awoodooda inaanay dhammayn inay weerarto Somaliland, waxay isu diyaarinaysaa xilligan inay ku weerarto awood iyo ciidan aanay lahayn. Tana waxay noqonaysaa mid si weyn u muujinaysa heerka cadaawadeed ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhanka Somaliland. Taasina waxay noqonaysaa mid si weyn u muujinaysa arrimaha kala duwan ee xilligan halkaas ka jira. Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga ee Masar u saxeexaysay inay weeraraan Somaliland, islamarkaasna ay si weyn ula dagaalamaan. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa arrintu waa mid sii bedelaysa, waana mid aad moodid inay xadhkaha sii goosanayso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan u muuqata mid halkii ugu dambeysay gaadhay kadib markay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Haddaynu eegno daawadayaal dhanka wararka caalamka, dhankaas iyo sidoo kale dalka Yemen, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray hanjabaadiyo goodiska ugu dambeeyey ay ugu hanjabayaan wadamada Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti ilaa iyo Kenya. Wadamadaasi ay sheegay inay gacan siiyaan dowladda Maraykanka. Saldhigyada Balidoogle iyo sidoo kale saldhigga Jabuuti ayaa ka mid ah meelaha taargetka ah ee sida weyn looga cabsi qabo in la duqeeyo, iyadoo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ee Jabuutina cabsi weyn laga qabo in la duqeeyo, inkastoo dowladda Jabuuti ay diiday in deegaanadooda laga weeraro dalka Iiraan. Jabuuti maadaama ay qaatay siyaasad dhexdhexaad oo reer galbeedka reer barigaba, sidoo kalena Faransiiska aad ugu tacalluqdo, Faransiiskana uu ka mid noqday wadamada ka hadhay dagaalka Iiraan, haddana waxaad moodaysaa in si weyn arrintaasi ay u saameynayso. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sidoo kale amar ku bixiyey inuu xidhan yahay gacanka Baabalmandeb, inkastoo gacankaas ay gacanta ku hayaan ciidamada gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Soomaaliya dhowaan waxay gashay heshiis ay la gashay dhankaas iyo sidoo kale wadamada Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale dalka saddexaad oo ah Sacuudi Arabia. Heshiiskan saddexdaa Soomaaliyana iyaduna ay doonaysa xilligan inay ku biirto ayaa waxaa soo wajahaya culaysyo xooggan kadib markii ballanqaadadii ay fulin waayeen wadamada qaarkood.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh.